أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiis waadaan mar kale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahayna unaga dhigaa kuwa uu ku intifaaca wax loo sheegayo. Waxaa noo socotay silsila xalaqaad aan ka hadlaynay fahamka saxa ah ee islaamka, ama qofka muslimka ah islaamka inuu isku dabaqo naftiisa intuu u raadinin in dadka kale ay isku dabaqaan, ama uu raadinin ina intii aan la dhihin dowla islaama la rabaa hala xukmo. Qofka inuu asaga marka hore islaamka u dhammaystiran uu qaato. Islaamka waxaan nidhi wuxuu ka kooban yahay awaamir iyo nawaahi, waxna la amray inaan samayno iyo waxna laga reebay. Inta badan waxaan nidhi dadka waxay ku kadsoomaan waxyaabaha Ilaahay naga reebay. Laga yaaba waxyaabihii lana faray inay ku wanaagsan yahay, soonka iyo salaada iyo zakada iyo, laakiin qofka hadduu islaan u dhamaystirnayn islaamnimadiisa oo islaamka meel uu ka qaato meelna uu ka tago, waxa weye qofkaas diintiisa waxaa ku jiro qish ayaa ka buuxa. Diintana way dhamaystiran tahay, ayadaas kaamilaysa diinta. Macquul maaha inaad safka hore salaada ku jirtid oo wardi aad haysid oo aad sadaqo bixisid, haddana Ilaahay makhluuqaadkiisa ay kaa nabadgelin, oo makhluuqa Ilaahay subxana wa tacaala, makhluuqaadka Ilaahay oo bini aadamka uu karaamaysan yahay, oo xoolaha ku jiraan, xayawaanada ku jiraan, oo geedaha ku jiraan, inay kaa nabad helin adigoo sheeganaya haddana dhinaca awaamirta Ilaahay fulinayo. Waan iskaabtaa, waan yidhi maqaasida aad haddaad aragtidna oo Ilaahay subxana wa tacaala nagu addoonsaday oo ah inaan caabudno, cibaadadaas labadaas daraf ay ka kooban tahay. Khamr haddii la xarantameeyey waa inaad ka fogaato weye. Haddii salaad lagu amray, haddii qishka iyo xumaanta iyo dulmiga la xarantameeyey waa inaad ka fogaataa haddii aad salaad aad tukanaysid. Bal cibaadaadka maqaasidooda markaa fiirisid, salaadda waxaa loo tukanaya waxay tahay tanhaa can ilfaxshaa walmunkar. Sadaqada waxaa loo bixinaya zakada, lacagta zakada, sadaqa maalka waxaa zakada loogu bixinaya khud min amwaalihim sadaqa tutahiruhum wa tusakiihim. Waxa weeye maalka ayay ka daahirinaysaa qishki, waxay ka daahirinaysaa iyo bukhliga iyo dhibaato iyo naftana bukhliga ayay ka daahirinay. Xajkana waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Soonkana waxa weeye taqwo Ilaahay uu keena, lacalakum tattaquun. Marka waa isku xiran yihiin oo diintan waxaa arkaysaa war qofka waxaa la rabaa marka udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada waxaa la rabaa adigoo dhammaystiran, wa ilaa haddii kale sida Yuhuudda camalaa noqonaysaa oo ah oo yu'minuun bibacdi alkitaab wa yakfuruun, qaarka kalena ku kufrinayay, oo wanasuu xada mima dukuruu bihi, diinta qaar ay ka qaateen qaarna way ka tageen. Taas waxay keenaysaa marka cadaawadnimo in laysku qaado, maanta dhan as dagaalsanaano. Waxaa keen sabab u ah diinta aan dhammaystirnayn oo nin kasta meeshuu raba ka dabaqanayo. Hore ayaan ugu soo hadlay xalaqooyin badan. Maanta marka waxaan yidhi shacabku dadka waa kala qaadayna, nin kasta mihnadiisa lagu qaadaya si ay qofka calaa bayina u ahaado. Waxaan ka soo hadalnay qeybo, waxaan ka hadlaynaa maanta al atibaa, dadka dhakhaatiirta ah, diintooda qishka halkuu kaga jiraa. Waxaa laga yaabaa ninka salaad wuu tukadaa, soonka kama tago, bal sunan ayuu soomaa, sadaqada iyo zakada waa bixiyaa, laakiin haddana tadayinkiisa waa maqshuush, qish ayaa ku jira ama tadayun daahiri wey. Maxaa yeelay waxaa mihnada oo tibiga sideedaba ama caafimaadka dadka takhaatiirta leh waxa weeye sifaat badan ayaa laga doonaya in laga helo. Haddii sifaatkaas laga waayo marka oo laakiin dhinac cibaadaadka ugu fiican yahay, waxaa weye qofkaas diintiisa qishi ayaa ku jira. Ko waxaa ka mid ah inuu ogaado mihnadan oo caafimaadka u bartay waa mihne insaani, waa intay ahaanin ganacsi, intay ahaanin inuu isbitaallo furto oo qofku ku fikiro, oo inuu ninka oo farmashiyaal iyo wax furto, oo hadhowna sifaadka aan sheegi doonno aan laga helin, laakiin salaaduu ku fiican yahay, wejigiis markaa fiirisa calaama sujuudda ay ka muuqato. Maxaa yeelay wuxuu fahamsan yahay mihnada ama shaqadan oo caafimaadka maaha ganacsi maaha, aktharkeeda waxaa weeye waa mid oo insaani wey. Maxaa yeelay qofka inuu ganacsi inuu ku xira maaha. Laakiin annaga waxaan arkaynaa nin salaada ku fiican, laakiin waxaa arkaysaa ganacsi oo islaan umul ah oo isku dhiman rabto ayaa waxaa leeyahay haddaa lacagta laga bixin isbitaalka lama gelinayo. Ay qofkaas aaw raxmadiisi? Alaysa huwa qofka muslimka ah oo aan raxiimka ahayn oo aan raxmada badnayn ummadda wax waa heli karaa, waxbuu raqiisin karaa, waxbuu dhihi karaa qofka horta hala badbaadiyo, kadib hala iskugu yimaado.
Xataa isbitaalka iyo ka bixin ha dhaho, milaa iyo waxeeda laga bixinayo ama waxaa la yidhaho, laakiin in umul ay saf ugu jirto ama qof dhaawac ah operation u baahan aan la qalaynin, oo hadhowna qofkaas waxaa laga yaabaa salaad inuu ku mashquulo. Bal qofka hadduu adigo qof aad badbaadinaysid, salaadda ayaa xataa dib u dhigi kartaa. Dhakhaatiirta halkan joogta, Yurub jooga, su-aalahay dadka ay weydiina waxaa ka mid ah: operation aan ku jirnaa, gacnahan ku haynaa, dadaan qalaynaa, markaasaan waxa salaaddii soo galaysaa, maxaan samaynaa? Aleeyahay qofkaasa badbaadinaysaa la leeyahay. Nacam, adigana qofa waxaad aad wax u qaban kartid raxmada. Walidaalika diinteena Islaam waxaa shaqada oo dhaqaatiirnimada hadday raxme ku jirin, nabiga alayhi salatu wasalaam xadiis wuxuu leeyay: in Allaha kataba alixsaana calaa kuli shay, faida dabaxtum faaxsinu dibxata waida qataltum faaxsinu. Neefka aan qalayna xoolaha ahaa waxaa la leeyahay si wanaag oo raaxaha jirta u qala lagu leeyahay. Laakiin dad oo ayaga dhan lacag lay raadinayo oo adduunkiisa dhan ka dhigtay, haddana ninkaas arkaysa salaada maanta dad waalana isbitaalada ku jiro. Waxaa arkaysaa hawsha uu qaban lahaa waxaa laga yaabaa inuu ka fadilo arrimo kale. Idan qashkaaga hadday qof kugu dhimata ka waran, qof aa u baahneed aa howl qabatay. Islaamka wuxuu leeyahy qofka haddaa badbaadisay, waman axyaaha fakaana axya annaasa jamiican. Haddaa naf badbaadisid, adoo islaamka dad dhan badbaadisa la tahay. Raxmadaa sifadaas way ka maqan tahay. Waxaa kalaa ka maqan sidoo kale asidqu fi tashkhiisi. Waxaa arkaysaa salaada uu ku fiican yahay, soonka iyo, laakiin farmashiya halkan ugu furan min adeerkiisa farmashiya u furantaa sida la sheegay. Qofka daawo u baahnayn uu qoraa, wuxuu leeyahay daawooyinkan qaado, farmashiyahaas ka gado. Si uu daawadiis u dhameeyo ayuu dadka wuxuu siinaya daawo u qoraya. Qofka waxaa laga yaabaa baaritaanka uu sameeyey baaritaan u baahnayn inuu u sameeyo. Qof lacag yar laga qaadi karo ayaa waxaa laleeyahay scan soo samey, kan soo samey, kan asoo ujeeda wuxuu sameynaya. Maxaa dhacay? Wuxuu rabaa lacag badan inuu helo. Sidqiga risqiga markuu sidqi kugu soo galo waa fiicanta, laakiin markaad dadka aad u isticmaashid mihnada aad leedahay, ya akhi, salaadaada iyo soonkaaga waxay tari ma leh. Maxaa yeelay diintaada qish ayaa ka buuxo, diintaada qish ayaa ka buuxo. Sidoo kale amaanada ama adl amaana, amaanada waxay ku keenaysaa inaad waxaa taqaanid aad dadka u qabatid. Dad badanaa farmashiyaal iska furtay, dhakhtar ma soo naqanin, doctor iska qaatay, isbitaalu iska furtay, magac doctora la siiyey, geedkii uu xirtay, dad badan iska qalaaba ama daawada daawo qoraa. Amaana waa cilmiga, amaana wey. Ama shahaada meel buga ka soo qaatay, doctora la yaraa la leeyahay. War qofka hadday kugu dhimato, man tababa bikayri tibin, fuqahada way ka hadleen. War ninka dad asagoo dhakhtar ahayn dad daaweeyey hadduu ku dhinto, qisaaska iyo waa laga qaadaya xaqa diintu dhiigo galay. Laakiin aniga dhiigga masaakin muslimiinta waa raqiis, dhiigga Soomaalida waa raqiis. Waxaa ka maqan marka ninka saas samaynaya, marka saas ku shaqaysanayo oo haddana salaada kaaga horeeyo, waxaa le war diintaada u nax, salaadan hadhow waxay ku qabanaysa ma laha. Diinta hadday kaamil ku ahayn oo raxmada aan lagaa helin oo dadka u naxariisanaynin, alraaximuuna yarxamahum Allah, irxamuu man fi lardi. Aad howsha aad haysid aad ka dhigata mid business ah oo aad daawada intay dhicin aragtid inaad dhamaysid. Ma aragtay daawo la iska dhamaynaya, dadka lagu dhamaynayo, iska qoro, u qor hebel, u qor hebel, u qor hebel, u qor. Maha daawada waxay leedahay side effect ay leedahay. Qofku waa kusoo kici kartaa hadda haddii wax gaarsiin, beri wax gaarsiin kartaa. Dadaa daawo say cunaa dhagaha beelay, dadaas waxaas yaa ka mas-uule. Adiga waxaa rabtaa laakiin inaad keento daawada ay Hindi ka keenta, waxaa ugu soo qoraysaa made in Germany aa ka gadaysa. Tan waa qaali, tan Hindi waa tan kulli waa ogsoon tahay inaa qish aa ku haysid. Salaada dadka ugu horeysaa ay diin ganacsigaas muxuu kuu taray? Maxaa ka qaaday salaadaada iyo soonkaaga ayaa ku dheeshay? Maxaa yeelay qofka muslimka ah dadkaas aad dulmisay, biri salaadaada iyo soonkaaga ay qaadanaya. Atadruuna man ilmuflis? Muflisaa tahay. Ninka falisa waxaa weeye ninka buuraha jabal la yimid xasanaad badan oo laga qaata wey. Soomaalidana marka arrimahaasa naga qaldan. Waxa weeye cibaadaadka ku fiicna, masaajida way buuxaan, waa sheegnay, haddana kobaa la iska xadaa, kii kula tukanaya kobaa xadaayo. Macquul maaha, khalal ayaa jira, diinta fahamkeeda qaldan. Marka waxaa ka mid eh tawaaduc ma laha takhaatiirta. Mas daktar wey haddii la yidhaaho dadka mabal hadlayo, nina inta jiifo oo hortiisuu marmaraya, maxaa dhec, muxuu bixiyey, qolku isku soo xiraya. Maanta waxaa laga yaabaa qof uu la sheekaysanaya saaxiibkiisa, dad saf ugu jiro ma fiirinayo. Tawaaduc aawe? Dadkan hadda Kenya iyo jooga lagu leeyahay iyo xataa iyo Africa jooga iyo xataa Soomaaliya, xerooyinka oo hadda oo dadka oo barakacyaasha ku jiraan oo meesha oo buulalka ka dhisan, ma siis ma u tagta, ma soo booqataa? Waxaa laga yaabaa dakhtarkiina u imaan karin. Mihnadan Ilaahay cilmiga ku bixiyey.
Shukrigeeda ma gudatay oo ah inaad tidhahdo wallahi maalin maalin hebel aniga waxaan booqanayaa xerooyinka dadka jirana ayaan visit ugu tegaya, ninkii wax xanuunsan ninka kaalmeyn karo. Laakiin anaga waxaa weeye bax raaso, maalin kasta TV-ga dadaa lasoo dhigaa, waxaa leeyahay dakhtaray u baahan tahay. War takhtarka raxmadii buu ku tegey, asaga ma raba miya cibaado Ilaahay agtiisa wax magu dhawaanaya miya? Qolooyinka Masaarida waxaa weeye dhakhaatiirtooda ayaa waxaa laga sheegayo maalin uu qasiro dadka faqiiriinta ciyaadada maalin kasta. Marka ninkan wuxuu ku fiirinaa keliya lacag yaa ku dibadda yaa ku jiro, lacag baa lagu soo diraa. Macnaha dadka lacagta lala daaweeya, dad badanaa dhinto hay mihnadaa taqaanida u dhimanayaan, waxay kaa rabeen male laba inaad baartid, aad baaritaan ku samaysid oo aad kaniin u qorto ku caafimaadi lahaa, laakiin cudurkiyaa ku tegey. Maxaa dhacay? Adna kuma imaan karo, xeradii ku jiraa, kaamku ku jiraa, ama meesha buushkuu degan yahay. Adiga laakiin waxaa rabtaa dadka safka kuusoo galayo, waxaa leedahay aqniyada iyo dadka taajiriinta ah hala keena, kuwaasa lacag ka hela. Aniga diintaada qishaa ku jirto. Dakhtar haddaa tahay, toosi ishagaaji, ummadda u naxariiso, Ilaahay waa kuu naxariisanaya. Cilmiga aad baratay sadaqadiisa bixi, dadka masaakiinta lacagta ka dhin, u tog meelahooda kusoo booqkaan kusoo gaari karin. Adiga hawshaas qaba, laakiin waa isla wen yahay, gaariguu wataa, ma la arki kara daktoorka. Nabiga tawaaducu ahaa, kaana nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa isagoo imaam ah, haddana ummadda masaakiinta ku dhex jiro nabiga alayhi salatu wasalaam. Haddaad saad ka dhigin mihnadaada, mihnadaada waxay noqonaysaa marka mid ah. Sidoo kale waxaa takhtarka muhiim ah inuu barto alumuur sharciya, diinta waa inuu bartaa. Fiir, diinta meel lagu maarmo, dhakhtarka, injineerka waa ka hadli doona, kulli waan ka hadlaya. Diintan ma aha inay culamo kaliya leedahay. Maxaa dhacay? Dakhaatiir waxaa jirta oo meel u furatay islaamaha uurka qaado, ilmaha kasoo xaaqaan. Waryaa kuu baneey inaa ilmaha xaaqdid? Cunug inaa xaaqdid aa fasaxaysan, cunug islaanta cirbadu ku dura ay dhalaynin, gabadhaa mala qabaa mase waa zinaysataa? Ma og tahay cunugan zinada ah xataa hadduu caloosha gala, yaa kuu baneey inaa soo xaaqdid adig? Maxaa dhacay? Umuurta diinta ma taqaanid. Hadhow waxaa leedahay marka ninkan waxaa u furan dhakhtar weeye, lacag badan akoon kugu dhacdo. Waxaa ka shaqaysaa keliya keliyaha dadka aa gadaa, qof loo soo gadaa. Waryaa ku yiri xubnaha la gado? Idan umuurta diinta waa ninka dhakhtarka inoo bartaa, kama marka lagu dhahay diintan ninka maarma male. Diintan koox gaar ma laha. Ninka ganacsiga galay waa inuu bartaa axkaamu ganacsiga iyo tijaara, waa inuu bartaa. Kan dhakhtar furanaya maxaa diinta dhibay waa inuu ogaado. Kaniinuu qof iskaga qoraya oo wuxuu leeyahay hadhow cunug waa soo dhaqma, waa soo cunuga caloosh ku dhimanay. Limaada cunugaas aadish waa lagu weydiinaya. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Mihnadaada keli waxay ku taraysa ma laha. Dhakhaatiirtana waxaan leeyahay marka Ilaahay ka baqaan, diintan si dhammaystiran ha u dhaqdaan. Diintan shaqaday haayaan waa shaqo raxmo oy ku baraarto wey. Ka sadaqaysa waqtigaaga, waqti u goy dadkaas inaad u tagtid masaakiinta oo kaamamka iyo meelaha ku jiro soo baar. Laakiin inaad saan iska ahatid maaha oo aad adiga isla weynaatid oo lagu raadiyo. Maxaa dhacay? Dadka hebel ma taqaanaa? War yaa u maqan dadka masaakiinta? Cilmiga aad baratay yaa u baratay? Xataa dadka Yurub jooga ilmahooda markay barayan, axsinu niyaatikum, dhakhtar ii noqo. Waa cunug waa ina diinta laga dhisaa, diintan in ummadda ugu khidmeeyo oo gabadha umulusa ay barato, si cawrada muslimaadka ay u fiirin, gabdha gaala ay u fiirin ama niman gaala ay u fiirin. Ataqarub ila Allahi, axsinu niyaatikum, kaasa ah diinka kaamilka kaas wey. Marka labada aan kala qaadno, ha u malayn diinta inay tahay salaad aad tukatay, soon inay tahay. Jaanibkan haddaa ka dhamaystirneen waa jaanibka ugu khatar badan wey. Dulmigaas Ilaahi subxana wa tacaalana oo qishka iyo lacagta ku qaadatid iyo daawad dhacdaa dadka ka gadid iyo waxaas dhan waxay noqonaysaa kuwa naarta ku geynayo wey. Nasal Allah salaamata. Qadka telefoonka insha Allah. Halo.
Halo, salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Bashiir Soomaa.
Ha.
Sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo. Magacayga waxa waaye waa Cabdicasiis, waxaan ka soo hayaa Norway, ma garat?
Waa gart.
Su-aal baan qabay, mithaal markii Qof dhintoo kale, markii qof dhintoo kale.
Codkaa kor u qaad waxyar. Markii qof dhinto.
Haa, dadku markay dhintaan.
Haye.
Tacsida macnaha la dhigaayo iyo xoolaha la qalaayo iyo waxyaabahaas, macnaha intaanu joogo kale, haddii la yidhahdo hebel baa dhintay ama qof familka oo kalaa dhintay, marka xoolaha loo qalayaa, lacagtaas bixi, lacagtaas aad diido, ma macnaha ma dhibaataa ka taagan macnaha?
Waa garta, waa garta. Dhegeysi, waa lagaaga jawaaba insha Allah. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aal waxaan rabay ninkaas horta waxaa u malaysaa inaa xoogaa aan maaragtay Aan su'aal isku mid ah aan qabno, laakiin aniga waxaan qabaa mid ah, markii buugga tacsida la yidhaahdo, buug tacsiyaa la furaa oo markaas maaragtay lagu qoraa magacyada dadkii tacsida maaragtay. Waa midaas. Midda labaad waxaa waaye, markii dad ay dhintaan ee loo istaagaa ee laleeyahay hal daqiiqa ha loo aamuso, diinta waxay ka qabto?
Naam.
Waa mahadsan tahay.
Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suudi miya?
Ha.
Sheekh, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, magacaygu waa Maxamed Saciid. Hal su-aal raba inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, qofkii nebiga ku riyooda isagoo riyoonaya oo hurdo ku arka, riyadaas run ma tahay oo nebiga ma arkay mise waxbaa ku jira?
Nacam, ayib, waa fahmay.
Inta
Hay, su-aasha dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, baaraka Allahu fiikum, laba su'aalood.
Ha.
Mid horta waa fariin oo rabay inaan u dirto dhalinyarada inta badan baraha bulshada isticmaalaan oo inta badan codadka dadka intay jirjiraan iska dhigayaan inuu qofka asaga la hadlaayo. Tusaale ahaan, hadda inta badanna waxay subiyaa muuqaalo aad soo duubto inay jirjiraan iska dhigaan inay adag kula hadlayaan, inaa ugu nasteexayso. Midda koowaad taas ahayd. Midda labaadna waxaa waaye, bishan hadda aan ku jiro Rabiic al Awal, inta badan waxaa la dhigaa mawlid oo maxaa la dhihi jiray, hadda masaajid oo deriskeena oo kaleeta habeenkii dhan mikrofon aad loo isticmaalaya in la xadireeyo.
Halkee waa magaaladaas?
Marka dal Kenya waa.
Ah, waa gartay.
Marka inta badanna marka waxaa la dhihi jiray habeenkii ilaa iyo 3 saaca la gaarsiiyaa. Marka xilliga Nabi sal alay slam, marka su-aasheeda waxaa waaye, Nabi sal alay slam in mar walba la weyneeyo iyo mar walba la xuso, mise in sanadka hal mar oo keliya lala fiirsado oo sanadkii hal mar la xuso? Marka diinteena maxay ka qabtaa, intayna ka bilaabato xilligaas?
Ayib, waa fahmay. Dhinaca kale, halow. Ayib, su-aalahan ka jawaab marka hore. Walaalka kuwa su-aasha wuxuu weydiiyey tacsiyada iyo xoolaha la qalaayo iyo dabcan waxyaabana waa wax diin kusoo aroora ma xaqiiqatan. Markaa fiirs waa dhaqan ama dhaqan aan wanaagsanayn. Dadkaas hadda oo geela loo qalaayo, waxaa laga yaabaa markay xanuunsanaayeen inay neef geel wax ka yar lagu daaweyn lahaa ay dadka ay fiirinin, ay aaminaan markuu dhintana la dhahaa haddaan loo tacsiyan. Horta marka la isku xira maaha. Sadaqa meydka waa loo bixin karaa, waqti kasta loo bixin karaa, waqti kasta sadaqa meyd waa loo bixin karaa, ehelkiisa waa u bixin karaan. Oo sadaqada iyo qur'aan loo akhriyay iyo waan sheegnay waa gaaraysaa culamada qolka raajixisade waa inay gaaraysaa waan sheegnay. Laakiin tafriid ayaa ku jira halkaas, waxaa ah in lagu xadgudbo xuquuqdii ah. Tacsiyada sideeda waa 3 maalin, 7 in laga dhigo ma aha. Sunnada saa aroor 3 maalin ay ahaato wey. Saddexdaas maalin hadday jiraan dad meelo fog ka yimaado, waxa loo karay dhib ma lah. Laakiin waxaan aan dhaqan aan ka dhiganay oo dhaqan xun ah, diinta raadkuma laha, waxaas raadkuma laha. Sidoo kale walaalka su-aasha ku xigtay taas camal uu weydiiyey, wuxuu xukmu dadkan buugga tacsiida. Buug tacsiida ayadana waa dhaqan gaalada laga soo qaato asagana meel qofka tacsiida camalka qof inaa u tacsiideysid sideeda waa cibaado wey, oo nabigaana amra calayhi salatu wasalaam dadka musiibada ku dhacday in la garab istaago oo loo duceeyo, waana amar. Marka laakiin cibaadadan waxay ku fiican tahay sir, cibaadada siray ku fiican tahay, laakiin cibaadada igu sawir ah oo buug ha lagu qoro ah, kan dhaqan gaalada laga keena waay. Maxaa yeele aniga cibaadadeen istus maaha, qofka u tacsiinaysaa waana kasoo tegaysaa marka. Laakiin inaad tiraahdo buug ha lagu qoro iyo sawir ha laga qaado, waa dhaqankan oo gaalada laga keenay, oo sida inta badan shacbiga kuma dhaqmaan, waxaa ku dhaqma siyaasiyiinta ku dhaqmo. Maxaa yeele waa masale siyaasadda ku tacalluqda wey. Shacbiga ma arkin aniga meel wallahi buugga loo furo, waa dadka oo siyaasadda galo. Siyaasaddan waa iska nifaaq iyo howlaheeda badan, hore aan ugu sheegnay. Meesha kale oo ah sidoo kale meed loo istaagayo, meed in la kala saaro wey. Meed hadda janaase ma loo istaagi karaa? Waa loo istaagi karaa. Nabiga waa u istaagay calayhi salatu wasalaam, janaase wadda la marsina u istaagay. Markuu istaagane markay u sheegay nin yahuudi waa, wuxuu yidhi alaysa nafsan. Marka meydka in loo qashuuco, ama gaal ha ahaado ama muslim ahaado, oo loo istaago way bannaan tahay, oo taas meydkaas markaas oo joogo. Laakiin nin dhintay mar hore oo wallahi hadda loo istaaga oo meydkiisana meesha aalin, ayadana waxay kamid tahay waxyaabaha siyaasadda ay keeneen. Ma arkin dadka kale oo sameynaya, xataa shacbiga ma sameeyaan. Anaga laakiin dhibaatadan hays waxay nahay shacbigeenna masalada anaga na qusayn ma fiirine, Siyaasiyiintiin waxay sameeyaan ayaa aan u malaynaya siyaasadda inteeda badan waa u sheegno waa istus iyo nifaaq iyo howlo kale ku jiro. Marka ma filayo inay jiraan dad kaga dayanaya dadkaas. Dadka ninka markuu caalim ama Sheekh yahay wuxuu sameeya laga yaaba in lagaga daydo, laakiin hadda welwel laguma haysto kuwaas siyaasiyiinta in wax lagaga dayanayo. Xukunkana ayagay ahayd inay weydiiyaan, adiga inaa u weydiisid maba ahayn, ayagay ahayd inay weydiiyaan inay dhibayso in kale. Walaalka wuxuu weydiiyey mawlidka nabiga alayhi salatu wasalaam. Nacam, fi mawlidka bil kasta bisha mawlid markay timaad, bisha mawlid sanad kastay ku jirtaa Rabiicul Awal waa imaahaysaa sanad kastana saana meeshana lagu weydiiya. Intaan 20 sano halkan wax ka sheegaynaa, maalin kasta waa nala weydiiya. Waan dhowr jeer noo sheegnay ra'yiga. Mushkiladana haysato waxay tahay qof kasto inuu ra'yigiisa ku adkaado rabaa. Diinta adkaan ma aha. Diinta waxay leedahay qawaacid iyo asaasiyaada leedahay. Wax waa isku khilaafi karnaa, laakiin waa wada socon karnaa. Wax khilaafka khaasatan markuu yahay khilaaf oo qaabil masalada deeta, masala qaabil lilkhilaaf, masale oo laisku khilaafi karo. Masalada mawlidka, xubiga nabiga calayhi salaatu wasalaam layskuma khilaafsano. Jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii ku tuhma ninka kale nabiga ma jeclid, bal iimaanku kamid yahay ninkaas oo xubiga nabiga alayhi salatu min aliimaan wey, iimaanka kamid yahay. Laba koox iskuma khilaafi karto. Waxa la isku haysto waxay tahay xubigaasee loo cabiraa bes, xubigaasee u cabirtaa ila xubi kasta tacbiiru rabaa in la cabiro, soo ma? Wasiiladee wadadee loo cabiraa la isku haya kaliya. Marka khilaafku waa iskhilaaf basiid, waa la isku soo khilaafo ilaa iyo culamada hore isku soo khilaaftay oo waa bidca idaafiya la yidhaahaa. Nabiga alayhi salatu wasalam ixtafala, nacam, maalinta Isniinta markii yidhi maxaa u soomaysaa, daaka yowma wulidtu bihi. Bal nabiga alayhi salatu wasalaam, Nabi Muuse oo guulaystay oo sanad kasta hadda waa la soomaa, soo ma? Maxaa dhacay? Wuxuu ku arkay yuhuud oo dabaaldegaysa, wuxuu yidhi annagaa kaga ooleysan. Wuxuu amray saxaabada inay soomaan. Marka cibaada inay tahay waa khilaaf kama taagno. Marka inay qofka ama sanad ha ahaato, asalka waxay ahayd Isniin kasta in la xuso nabiga alayhi salatu wasalaam. Khaasatan dadkeenaan Yurub joogo, annaga wasiilo oo dacwa inaan ka dhigana wey. Wasaa'ilka dacwada mawquuf ma aha. Wasaa'ilu dacwa, wasiilo dacwada lagu gudbinayo tawqiif ma aha. Beled kasto sida dariiqada diinta hadda subaca lagu qaar ay ku bartaan Qur-aanka xifdiga, qaar Qur-aanka horey kasoo bilaabaan, qaar horey kasoo bilaabaan. Waxaas dhan waa wasaa'il wey. Wasaa'ilkane tawqiifi maaha. Marka wasaa'ilka oo annaga hadda Yurub u baahannaha oo dacwiga waxaa waa inaan mawlid dhigno, waa fiicna. Aniga dhowr jeer aan qolooyin community kala hadla, waxaa war mawlid aan dhigno. Maxaa dhacay? Waddan waxaan joognaa ilmaheena ay nabiga ka saynin calayhi salaatu wasalaam maba kasaayaan. Marka wasiila dacwaan ka dhigayna, maxaan ka sheekeynayna? Waxaan ka ilaalinana wixii muxaramaadka ahaa, ikhtilaadka iyo ragga iyo dumarka iyo waxaas inaan ilmaha kaga digin, laakiin inaan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo shamaaishiisa aan barno, oo nabiga akhlaaqdiisa aan barno, oo aan barno siirada nabiga alayhi axdaasta aan barno. Waqti aan la'nahay ilmeheen, waqti aan la'nahay. Haddaan asbuuc heli karna waa ficnaan lahayd, 2 asbuuc waa ficnaan lahayd, sanad hadda heli waa fiican tahay, sanad xataa aan bisha mawlid ilmaha ugu baxsanaata bisha kale. Maxaa dhacay? Wasiila waa wasiila litacalim xub nabiy waay, nabigooda inay bartaan wey. Christmas ay ka saayaan. Marka maaha tashabuh, ma aha. Wasaa'ilka dacwada waxaan yidhi mawquuf ma dariiqadii inaan ka hadalno wax wanaagsan wey. Walidaalika mawlidka ifraad iyo tafriida ku dhaca. Qolana buuray korta halkaasay diiday oo dadkiiba waxay leedahay nabiga yaabal xasuusan. War ninkii asbuu xasuusan waaya, hadduu sanad xasuusto alxamdulilah dheh. Qaarna 2 sana ka bacdiba xasuus la, qaarna waxbay ku dardareen, iyagana kuwaanay ku dhibayaan. Mawlidkan layskuma dhibo. Walidalika waxaa yidhi waa bannaan yahay. Anaga bidca idaafiya khilaaf, khilaafkeed waa jira. Aniga waxaan ku jira culamada dhees mawlidku waa bannaan yahay wasiila haddii laga dhigaa, bishardi, laakin shuruud maxadda ciid yaa laga dhigin. Inama alacmaalu biniyaati, ciid maaha. Ciidaha nabiga labaa laga dhigay. Mushkiladda waxaa dadka mukhaalifka iyagaa horta kuu samaynaya cilada, kabacdi xukun kugu ridayaan. Wuxuu kale dadka ciiday ka dhigteen, adi maxaa u dhahay dadka u sheeg ciid ha ka dhigina dheh. Adi maxaa ugu xukm ciiday ka dhigteen? Ciidna islaamka ziyaada ina diinta wax ma lagu kordhi karo, sax wey, laakiin adaa afku geliyi kabacdi haddana ku xukmaysaa xukunka. Aniga waa la sheegay ciid yaa laga dhigin, ciidda waa ciideyn wey, waana soo aroortay munaasabad oo dacwo aan dadka nabiga alayhi salaam barayna aan ka dhigano, siiradiisa laga sheegay, wixii muxaramaadka aan ka ilaalino. Waxa weeye khilaafka halkaasuu ku suulaya. Balse culammada oo diidan inay ka qayb galaan xafladahaas, ay tagaan, ay dadka tusaan xumaanta la baabay. Haddii kale saanay maalin kasta isku hasanayna, quluubtii aba kala tagtay. Waxaa arkaysaa ganacsiga heshiisi ku yihiin, business iskugu daran, sharikay ku yihiin. Mawlidka marka bisha mawlid ay isdagaalayaan. Xubbiga nabiga ma isku dagaalaysiin, lacagta baa isku dagaali weysiin, waa mashiilo wey. Marka Ilaahay xaqaana tus insha Allah. Su-aasha kale walaalku wuxuu leeyahay qolada wuxuu yiri Facebook, social media codkaaga gogoyso. Ilahay ka cabsada, dhowr jeer aan u sheegnay. Haddii kale annaga ajir noo shaqaynayan, annaga waa cafinay. Hadday waxaas kusii juraan oo codkayga inay gooyaan oo wax kale ay kusoo daraan, asaga dhib qaba, aniga dhib ma qabo.
Asaga ayaa dhib qabo. Dadkan hadda way ogaadeen oo wix kastoo caalamka waxa weeye, awal waxay ahayd mugtahay ninkii hal warka dada run umaleeyahay hadda, laakiin dadku way ogaadeen inuu ninkan oo lacag ku rabo, inuu oo Ilaahay ka baqaynin, inuu idan u haysan, fasax u haysan codkayga inuu gooyo oo xukunkaas uu ku dhacayo. Marka asaa dhib qaba, aniga dhib ma qabo insha Allah. Nacam. Walaalka kale wuxuu leeyahay, dabcan su-aashaasna waa ka jawaab asagana, oo ah tii horey la socotay, oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam in xuskiisa la sameeyo. Dhinaca telefoonka, dhinaca qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, waa ku salaam marka hore.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan ahay Cabdiqaadir Cusmaan, waxaan ka hadlayaa Holland, magaalada Alphen aan den Rijn.
Ma sha Allah.
Laba su-aalaan rabo inaan ku weydiiyo. Marka waysi qaadanaya aniga saddex jeer ayaa shuruudka salaadka inay ku qoran tahay aan umaleynaya, laakiin aniga markaas waxaan isku dayaa 4 ama 5 jeer aan dhaqaa wejigayga ama xabo.
Nacam.
Marka
Ko waa ka su-aashaas waa gartaaye.
Taas dhib ma ii keenaysaa mise waa iska caadi?
Hay.
Labaadna, barfuun oo $300 haddaan kasoo gato oo isticmaalaya, barfuunkaasna ma diinta waxay ka qabtaa mise waa isticmaali karaa 300? Barkee waxaa jiro dad masaakiina u baahan $300 in la siiyo, laakiin aniga barfuunkaas haddaan jeclaada oo inaan isticmaalo $300 aan ka bixiyo, diinta maxay ka qabtaa?
Ayib, waa fahmay. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, saddex su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo, inkastoo kala duwan yihiin.
Hay, tan koowaad.
Marka tan koowaad waxay tahay, qof baa qof ganacsi haysto buu lacag ku darsaday.
Waa garta.
Marka heshiis waxay ku gaareen lacagta faa'iidada bishii soo baxdo in ninkan laga siiyo qayb cayiman, ma garat?
Waa garta.
Marka heshiiska noocaas oo kale ah labada qof dhex maray, diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha kaloo labaad waxay tahay, adoo qof islaama meel kiniisada ma ugu yeeri kartaa goob cibaado inay tahay?
Ayib, waa fahmay.
Marka tan kaloo saddexaad waxay tahay, waxaan ognahay in ciidda, I mean jimcaha, khudbada markay socoto haddii aad hadashay inay khudbadaada ajirka uu kaa wax badan kaa dhim uu ay kaa dhinaanayso ama ay kaa bureysaba, sida dadka qaar ay dhahaan. Marka haddii qofka dad badan waxay sameeyaan arkay in masjid oo kale ay ku hadlaan isagoo ku jiro khudbadii socoto masaajidka oo kale, ama inta lasoo waco uu banaanka u baxo, soo hadlo, uu soo laabto. Marka qofkaas oo kale ama masjidka ku hadlay oo loogu soo jawaabay isna ku hadlay, hadalkii burinayay khudbada ma ka mid yahay?
Nacam.
Mise haddii uu baxo, soo hadlo, soo laabto, marka laakiin macnaha hadalkii muu la mid yahay?
Waa garta, waa taas waa garta insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waan ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aal. Marka waxaan doonaya inaan adiga gaar ahaan ku weydiiyo.
Ha, markuu barnaamijka dhamaado lambarkan soo wac, waa lagu siinaya insha Allah.
Kan imika?
Ha, ka hadda soo wacda kusoo celi markuu barnaamijka aan ka baxno.
Imika goorma ka baxaysaan markaa?
Ma garan kara, adiga soo ma joogta, soo ma daawanaysa barnaamijka?
Ha.
Ha, markuu dhamaado insha Allah.
Insha Allah, waa.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Assalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay Xamse. Sheekh, dhowr jeer baan damcayna kusoo waco, marka waxa weeyaan mashquul, telefonka busy buu iga noqday. Marka waxay su-aashayda waqtiga oo yar.
Xamse Turki miya?
Sheekh, May, Xamsa la dhahaa. Talyaanigana joogaa.
Waa garta.
Marka su-aashaydu waxay tahay, in badan buugag badan baan akhriyey, marka waxa ii soo baxday, yacni waxaa jira baa la dhahaa ummado kale oo ku nool samaawiga ama ma garanaysa universalka oo adigu planeeta kale ku nool. Yacnihii maxaa ka jira, diintuuse maxay ka qabtaa? Dhowr jeer baa su-aashan isweydiiyey, marka bal inaan bal jawaabta helaan rabaa.
Ayib. Ayib, waa gartay insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, arrin yar baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa gartay.
Yar saaxiibkaya ayaana igu yiri sheekha ii weydii, aad shaqo ku jiraa adoo barnaamijka inaan qof weydiin annagoo rabno. Waxaan ku yiri sheekha aan life, marka wuxuu igu yiri ii weydii. Arrintan waxay ku saabsan tahay waa arrin guur, waa gabar cadaana oo aan diinta islaamka haysan ayuu rabaa inuu guursado.
Oo kirishtaan ahaa mase qolooyinka shuuciga?
Waa Christian.
Waa gartay.
Marka gabadhi marka sida gabadhaha islaamka marka la doonayo waalidkeed laga doonayo oo kale, tan xaq ma u leedahay in waalidkeed la weydiisto?
Waa gartay.
Su-aashaasaan raba inaan ku weydiiyo.
Waa gartay, waa fahmay taas, waa gartay. Su-aalaha haddaan kusoo laabto, wadaadka hore wuxuu yidhi weyseqaadka sidii sunnada ah saddex ayaa soo aroortay. Dabcan saddex waa soo aroortay, laba waa soo aroortay, halna waa soo aroortay, saddex iyo wixii ka hooseeya waa soo aroortay, laakiin saddex waxa ka koreeya ma soo aroorin. Walidaalika waa shaydaanka iyo waswaaskiisa weeye. Mar haddaad afar gaartid iyo shan, waswaasa ku galay, shaydaanka waa ka adkaaday. Walidaalika meeshaas ku jooji. Saddexda hadday noqoto afar ha ku darin, saddex ha dhaafsiin. Saddex waa ka yarayn kartaa, labaa ka dhigi kartaa, waa soo aroorta, hal waa ka dhigi karta, laakiin saddex ha dhaafsiin. Maxaa yeelay marka dambe cuudu bilayso tii labada ku kaaftoonba, xataa haddee tii saddex ka sheekaysatan saddex mee tahay, iska dhaaf taas, labada ku kaaftoon insha Allah. Maxaa yeelay waa shaydaanka madaakhilkiisa halkaa kasoo galayo, mana banaano qofka inuu ku daro wax. Nacam, waswaaska meeshaasuu kasoo galaa. Su-aashii labaad uu walaalka weydi wuxuu yidhi barfuun ayaa qaali gatay oo 300 aan ka bixiyey, waan u baahanahay barfuunka, marka masaakiina u baahan. Kaas akhi waxay ku xiran tahay qofka iyo tabartiisa. Waxaad barfuun ku gadatay, qofka noloshiisa Ilaahay waa jecel yahay qofka isqurxiya oo noloshiisa nicmadiisa ka raaxaysta waa jecel yahay, laakiin oo dembi maaha barfuunka aad gadatay. Wuxuu dembi noqonayaa markii aad 300 keliya aa haysatay aad barfuun ku gadatid, laakiin haddaa lacag kale haysatid, lacagta kale masaakiinta wax ugu dir, waxaan qaaligana gado. Marka xukunka saas ayuu sax ku noqonaya. Laakiin waxaa daran adigu wixiina waxa keliya haysatid oo halkaas oo ku bixisid. Nacam, markaas xaquuq badana ku galayso. Laakiin markii aad haysatid aad geysid, aad tahay nin gadan kara barfuunkaas, masaakiintan wax sii karo, laguma dhahayo maxaa 300 u baxsan ku dhahayo. Dad kasta, nin kasta tabartiisa oo labistaa, dadaa dhar raqiis gashto, dhar qaali gataan, waa bannaan tahay, nin kasta iyo tabartiisa waa ka. Walaalka su-aasha uu weydiiyey waxay tahay qolooyinka shirkooyinka mar kasta dadka waxaa loo sheegaa lacagta wax laga faa'iidaya, laakiin khasaara lama sheego. Mushkilo waa halkaas. Shirko kastaad aragno, islaanta waxaa lacagtu soo dir salaasaasa faa'iideysaa, hadhow marka dagaala dhacayo maxaa khasaara imaan karto. Labada qof oo shirkadan waxaa shardi ah inay bikulli shay ay qoraan, ay sheegaan faa'iidada meeqaan ka qaatay, 60% aan ka qaatay ama 20, khasaare meeqaan ka qaadanaa. Kowe ninkan lacagta oo ku shaqaynayo waa inuu kaa deynsanin. Dadka inta badan islaamka waa la siraa, lacagta waa laga deynsadaa, waxaa laga dhigaa laakiin inay shirka ku jiraan. Lacag uu ka deysana wuxuu leeyahay 10,000 keen, anaa ku shaqaynaya, bil kasta waxaan ku siinaa uu leeyahay 500 kuusoo diraa. 500 waa ribo siyuha asaga lacagta uu ka deensada, deynta uu kordhiyuha le keliya ribo wey. Marka lidaalika qof kasta wax ku darsanaysa iska ilaaliya, qof kasta wax laguma darsan karo. Dad saas ganacsi ku bilaabaa jira, lacagtii uu kaa deensaday saa ku shaqeeya, magaciisa ku qoran, labadiina magaciina kuma qornadiin, khasaaro kuma sheegin, faa'iido kuu sheegay. Deen waa hadhow wuxuu ku leeyahay marka lacagtaada uu haystaa asagoo 10,000 kaa deensada waaye oo lacag kuu saaray. Ribadan haddii deenta haddii wax lagu saaray ribay noqonaysaa. Waa in la sheegaa wuxuu ku qabanaya, maxaa ku qabanaya, shirkad maa gelinaya, maxaa ku qabanaya, adiga maxaa ku darsanaysa, adiga ii sheeg waxaa ku darsanaysa. Ani haddaa 10,000 ku darsa, 5,000 maa ku darsataha, hadhow aan ogaan karnaa. Laakiin inaan wax haysanin oo kaa deensaday, haddii baabal muqaayada tahay oo isaga xoog leey waa fiican tahay, laakiin waa nin yaqaanaa la rabaa marka. Laakiin inta badan dadka lacagta laga aruuriyo, deena laga qaataa, lacagaa la siiyaa, aa loo saaraa, isna ku shaqaysaya lacagta asaa iskala hadhow waan lagu inkiray. Gabara maalin isoo wacday dhahayso saasuu u yiri, marka dambe wuxuu yiri waxaa leedahay ma lacagtaada ku sii jiray 500 waan ku siiyey, intaasaaba faa'iidee, waa kaa dhamaatay wixii, waa la khasaaray. Markuu u guday 10kii iyo wuxuu u saaraya, markuu u guday wuxuu yiri waa la khasaaray lacagta, shirkadiisa magaciisa keligiisa ku qoran, shirkadda waana aniga adi ku qornaana nala arkaa. Taas waa muhiim. Walaalka wuxuu yidhi khudbada, nacam nacam, khudbada jami wax kastoo khudbada kaa mashquuliyo wey, ama message ha kaa mashquuliyo, ama hadal kaa mashquuliyo, ama dhagax ku cayaar, ama tusbax ku cayaar, waxaas dhan ajirkeeda waa gafaysaa. Kuma xirna keliya inaad tidhaha. Walidaalika qofka khudbada hadduu ajirkeeda rabo inuu dhaqaaqa maaha, waa inuu dhegeysto, waa khudbada wuxuu sheegay. Su-aasha kale walaalka wuxuu leeyahay nacam umam kale maa jiro? Nacam, umamka waa jiraan, islaamka waa qabaa. Maxaa koonkan Ilaahay subxana watacaala jinniyaa joogo oo iyagana ummad ah. Marka gaalada waxaa laga yaabaa jinnidadaas hadday adawaadkooda arkaan, hataa hadday arki karin Ay arkaan inay yidhahaan umam kalaa jira. Marka waa jiraan umam kale, waa ku nool yihiin. Marka umamka bini aadam kaliya inay ahaadaan xataa ma aha, shardi ma aha umamka. Nacam. Yarka wuxuu leeyahay gabar masiixi adooga aabaheed ma laga doonaa? Nacam, waa laga doonanayaa, laakiin laguma xirayo shuruud inuu hadduu diido waa la guursanaya. Muslimka nin gaala walaay uma hay, khaasatan gabadha markay muslim tahay ayaa waxaa laleeyahay aabaheed markaas walaay uma qaban karo, maxaa yeele gaal iyo muslim walaay iskuma noqdaan. Laakiin hadday gaal isla yihiin waa laga doonanaya. Nacam, waa laga doonanaya. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aasheeda waxaa weeye, meesha shaqada 10 daqiiqo yay noo ogolaadaan weysadii iyo salaadii iyo wax saas. Marka salaadii aan tukano sida maqribka oo kale, raatibadii inaan raaciyo iyo iyana inaan adkaartii salaada gadaasheeda inaan akhristo, kee ii ajir badan? Labadooda waqti uma wada helaya, hal mid baa waqti u helaya.
Waa gartay taas. Dhinaca kale.
Hello.
Halow.
Ha.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan qabaa su-aal yar.
Halow.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka go' qofkaas. Dhinaca kale.
Tahay.
Halow.
Ee xoolaa la qalaa, ma garat?
Halow. Halow.
Xoolahaas aan qalaayo macnaha waxaan ku weydii lahay macnaha ee
Su-aasha waxaad moodaa dhaxaa ka qabata, kusoo celi su-aasha.
Ma garat?
TV ga iska gaaba, telefoonka hadal.
Haa Sheekh, mii maqashaa?
Ha.
Haa, mii maqashaa? Waa ku maqlaaye.
Ha, waa ku maqlaa. TV aad daawanaysa TV ga waa kaa go'a, TV ga daawan.
Haa, may waxaan ku weydii rabay macnaha laba iyo tobanka mawlid Haa, laba
Telefoonka igala soco. Weli waa is daawanaya. Dhinaca kale, halow.
Ah, Sheekh Usuuli.
Ha.
Waxa waaye Maryan Cabdulle oo Cabdi oo ku nool gobolka Hiiraan.
Waa gartay.
Waxaa raba marka inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye, weydi.
Waxay tahay su-aashaas, waxaan ku deganaanay gobolka Hiiraan, degmooyin kamid ah ayaan joogaa.
Waa gartay.
Marka degmooyinka odayaal dhaqameed waxaa la yidhaahdaa joogo oo micnaha oo odayaasha oo hay'adaha gargaarka iyo waxaas codsiyada u dirsado degmada aan ku noolahay. Marka wax musiibo ayadoo jirin ay marar qaar baraha bulshada musiibo ay u yeertaan, ay dhahaan hay'adda hana soo gaartay iyo dowladda iyo waxyaabahaasay sheegaan.
Waa gartay.
Marka maxay ka qabtaa musiibo?
Maxay ka qabtaa diinta?
Diinta maxay ka qabtaa dad musiibo sidoo kale biyo baxaan oona haynin ama colaad ayna haynin, waxay leeyihin biyo baxaana hayso, colaadana hayso, abaaraan magaaladan.
Waa gartaa.
Marka qaxootiya magaalada ku dul nool leeyihiin. Marka magaalada la fiiriyin wax qaxooti ah joogo mana ku filan deegaankiisa guri gaara.
Waa ku fahmay, waa si fiican kuu fahmay. Dhegeysi jawaabta insha Allah. Halow, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa sheekh, waa ku salaamay. Magacayga waa Maxamed. Waxaa hal su'aala qabaa, ma garad?
Haye.
Nin meesha deganahay waa waddan iska gaalaa, marka cid aan diris ahayn ilaa dhowr 7 sano, adiga 5 sano, 6 sano meelahaas. Qof kamid a oo gaal ah dhintay, ma garad? Aa baktiye macnaha.
Nacam, haye.
Cidda cidaas ku fiicana waaye. Marka meydka markii la qaadayo ma raaci karaa meesha qabuuraha, ma raaci karaa, maadaama cid diris naanay oo maalin subax walba isalaano, anigu wejiga ka dhowran oo xushmeynayo meydka yarka, wiil yar oo ahay uu dhintay, uu qaan gaaray yarka, laakiin ma raaci karaa macnaha qof gaala waay meydkiisa? Su-aashu waa taas.
Waa kaas insha Allah.
Okay.
Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli.
Ha.
Magacayga Cabdi Cali aa la yidhaahaa, waxaan deganahay magaalada Birmingham, UK.
Waa gartay.
Marka niyahow, waxaan ku weydiin rabay khudbada salaada jimcada af Soomaali ma lagu akri karaa?
Waa gartay.
Hadday haa tahay, Soomaalida maxay carabiga u akriyaan?
Waa tahay, ay waa gartay insha Waa fahmay.
Intaas waa su-aashayda.
Ayib, su-aalaha haddaan usoo laabto, walaalku wuxuu leeyahay 10 daqiiqa fasaxaan haysanaa salaada weyseqaadka iyo salaada duhurka.
Ma adkaartaan akrinaa mase raatibadii ayaan tukanaa? Adkaarta akri, maxaa yeele raatibada waa la qalayn karaa, gadaala ka qalayn kartaa, oo nabiga alayhi salatu salaam duhur sunnadeeda casirkii ayuu qalleeyey, marka waa qalayn kartaa insha Allah adkaarta. Laakiin waa muhiim qofka islaamka ah inuu mar kasta oo uu ku duceysto, maxaa yeelay ducada iyo adkaarta qab bacda salaata waa madana lilqubuul wey, Ilaahay subxana wa tacaala inuu aqbalo. Istikfaarka iyo adkaarta iyo 33-ka iyo kuwaas akhri insha Allah. Gabadhay Maryama Hiiraan ka soo hadashay waxay tiri odayaal baa been iska soo sheegto ganac waxa wacdo hay-adaha ayagu wax jirin, xaaraan wey arrintaa. Odayaashaasna Ilaaha ka baqaan, xoolahaasna inay abaar ka qaadaan maahane, abaaray saasadeen. Ilahayna abaarka waxa ka xadiis qudsi ilahay wuxuu ku leeyahay ana cinda xusni cabdi dhanni bihi, addoonkayga meesha iga maleysta wey. Adigoo barwaaqa ku jiro haddaad tiraahid gaalada ay soo gaarta baahi ahays, haddaad tiraahid Ilahay baahi runa kuu keenaya. Iimaanka faqrigana waa faqriga qiinan waa qina nafsi wey, qofka inuu isla weynaado, tuqsiga ka weynaado, maxaa yeelay inuu isdulley maaha. Haddana waxaa baryays waa gaalo wey, marka inaad baryidid ma aha. Haddii wax dhacaan Ilahay fafiruu ila Allah, ilaah lagu ordo, waaba ka sii daranta haddii aad been kaligaa odayaashaas kaligood maahane, nin kastoo oo abaaraha ka taajiray ama dadka xoolahooda oo abaarta saasada, waxa weeye Ilaahay subxana watacaala cuquubadeeda adduunyada ugu soo saaraya intay aakhira dhicinba. Marka Ilaahay ka baqaan odayaasha beenta sheegayo oo hadhowna waxooga iyaga qaybsanayo oo dad dhibaata aan ku jirin dhibaata dhahayo, Ilaahay ka baqaan insha Allah. Walaalkay wuxuu leeyahay deriska gaalada janaasadeeda ma laga qayb gali karaa? Xuduurka oo xaafadaada markii laga qaadayo iyo haa waa joogi kartaa, laakiin qubuuraha gaalada ma u raaci kartid insha Allah. Qowlkaasaa aan rajixiya aniga inaan loo raaci karin qubuuraha gaalada insha Allah. Khudbada Af Soomaali ma lagu akrin karaa? Way bannaan tahay. Fiir, waxna waa bannaan yahay weye, waxna waa asal. Asalka waxaa luqa carabiya wey, diintan carabiga ku soo degtay, arkaanteeda xataa carabi in lagu sameeyo waa alxamdu lilah wathanaau caleyh, ilahay in lagu mahadiyo oo arkaanteeda ka mid tahay oo carabi in lagu yiraa intaas ilahay mahadceliisa, alxamdulilah la yiraha, ilahay lagu amaano, nebigu lagu sali alayhi salatu salam, rukniya tiirarkeeda ka mid tahay. Marka in carabi dhan la dhaaf maaha. Marka sadidu waqaaribo qaar carabna lagu akhriyo taqaruban ila Allahi subxana watacaala, maadaama la dabaqaayo sunnadii, dadka waxay fahmayan ha loo sheego. Intaas waa inta kale ma macnaa Soomaaliya laskala soo wada jeesani kaligeed. Nacam, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhu, waa ku salaamay. Magacaygu waa Khaalid, waxaan ku noolahay wadanka Jarmalka. Marka sheikhow, gurigaa ku noolahay, gurigana waxaa ila nool dhalinyaro oo ayagana diinta islaamka aan haysan.
Nacam.
Marka sheikhow, marka waxaan wadaagnaa musqulihii baa wadaageynaa, waxaan kala wadaagnaa kushiinkii wadaagnaa, qolkii fadhigii wadaagnaa, sidoo kale mashiinkii dharka lagu dhaqaayay iyo kii alaabta lagu dhaqaayay intuba waa wadaagnaa. Marka meelaha ay taabtaan sida albaabadii oo kale, fadhigii oo kale, dhaladii rumuudkeeda wadaageynaa, alaabtii iyo mashiinkii aan wadaageynaa, waxyaabahaas nijaas miya?
Nacam, waxa waa kala baxsan yihiin, waa kuu jawaab doonaa jawaabta, waa dhegeysa dhinaca kale. Hallow.
Halo.
Ha.
Haa sheekh, laba su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha, weydi.
Su-aasha koowaad waxaa waaye isbitaala ka
Codka kor u qaad wax yar.
Su-aasheeda koowaad waxaa waaye isbitaalaa ka shaqeeyaa, dad oo beeshin ahaa, maxaan ku dhahaye, cuntada loo gegeeyaa. Marka cuntadana cunto kaaleeda marmar qaar ku jiro, alaabta waa laga soo aruurinaa, waa la dhaqayaa, macnaha galooftaa gacanta nooga jiro, dembi miya? Marmarna way kugu soo aaday inaad dhiibtid, laakiin qaantaa lagu guraayaa cuntada, marka waa loo gegeynaya.
Maxaa loo furaa?
Cunada waa loo guraayaa marmar. Waa loo dejinayaa.
Waa gartaye.
Ha, labada su-aalaa qabaa.
Su-aal, hal su-aalaa weydiisa keliya.
Ha, halka su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Nacam, dhinaca kale.
Halo, halo.
Ha.
Sheekh Suuri, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa maamo Soomaaliyeed. Shiikho, waxaan ku weydiinayaa saddex su-aalood oo gaagaaban. Midda ugu horeysa, shiikho, waxaa jirta qiso oo wadaad xaafadayada ah oo dhintay ayaa intuusan dhiman wuxuu dad u dhiibay lacag 250 shilin oo wuxuu yidhi waalidkay u sadaqeeya. Bes lacagtii oo aan weli la sadaqaynin ayuu isagii geeriyooday, awlaadna ma lahayn, ehel baa hayay. Marka Markuu hadda dhintay oo duugtii iyo wixii laga soo jeedsaday, yay gabadhii oo u dhiibay sheegtay oo abtiga u ahaa walaashii dhashay, waxay tiri lacagtaasaan u hayaa, waana saasuuna i yiri. Waxaa la yidhi lacagtaas waa lagaa qaadayaa, waa dhaxal ilmuhu adeerka u ah yahay baa iska leh. Iyadii markii way walbahaartay, waxay tiri maadaama markii hore au yiri hala ii sadaqeeyo, haddana dhaxal la leeyahay, maxaan sameeyaa? Marka anaa waxaan dhahay anaa Sheekh Suuri weydiinayo.
Waa gartay su-aashaas, waa gartay.
Haa, midda labaad shiikhow, waxaan muxuu ahayd salaada subax oo salaatulfajriga marmarka qaarkood bini aadanaa tahay, waxaan toosaa isagoo salaadii laga bixi rabo, intaan weysaysanayo, intaan degdegayo waa laga baxay. Marka waxaana ka hormarin jiray laba ragcadood oo sunnadii farjiga ah. Markii laga baxay ma sunnihii ma ku dari karaayo, ma ka hormarin karaa, mise haddee iyadii baaba qaliilaha faralkii keliyaan tukan karaa?
Waa gartay.
Midda saddexaad waxaan ku weydiinayaa Sheekha Suuriyo, Ilaahay subxaana watacaala kaa ku xifdiye, waxaan iyaamahan kalimiye ku aragnaa dad dhahaayo beydkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu jiri oo lahaan jiray waa kana, sawira kasoo qaadaya, ashuunkan waa kiisii, kabahan waa kiisii, otoobadan waa tiisii, teefta wax iska batay. Waxaas ma wax jiraa? Kolley adigu cilmi baad u leedahay inaad aragtayna waa jirtaabe. Waxaas ma wax jiraa? Ma wax waana wax igu cusub, aniga waayihii hore ma arki jirin.
Ayib, baarak, waa fahmay taasna insha Allah.
Bal yaqiinteeda iyadana isii saddexdaas su-aalood.
Taas su-aashaasna waa fahmay insha Allah. Ayib, su-aalaha wiilka walaal wuxuu soo sheegay, wuxuu yidhi dad dhalinyaraan la noolahay oo aan muslimiin ahayn, waxyaaba badan aan ku shirkownaa, oo suuliga ka mid yahay, waxa ka mid tahay qolka fadhiga, waxba badan uu sheegay. Fiiri, waxa aad shirko ku tihiin ayaga nijaas maha, ceyntooda nijaas maha. Hadday nijaas haysanin oo qamri wax nijaas ay haysanin, ayaga nijaas ma aha. Hal wax marka waxaasna waa isla isticmaali kartaa markii laga reebo alaabta wax lagu cuno. Alaabta wax lagu cuno, nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay haddii aad isticmaalaysaan alaabta gaalada in la iska dhaqo. Marka alaabtooda adoo iska dhaqin oo si fiican iskaaga dhaqin waxaa ku cunin horta kow. Masalada khasaaladana mar kasta biyo raaci dharkaaga, maxaa yeele dhar nijaas inay ka wataan. Khasaalada fiican tahay dhib ma lah, ee biyaha daadin karto, laakiin hadday xun tahan ka hadlaya weli. Marka waxaas dhan hadda isku shirkowdaan dhib ma laha. Oo qofka muslimka ah duruufaa ku geysay oo hadda nin ka bixi kara ma ihid oo ka guuri kara ma ihid. Haddaa ka guuri karti ka guur. Ma wanaagsana qofka muslimka inuu mar kasta meel cadaabka Ilaahay ku soo dhici kara inuu joogo, laakiin hadday duruuf kugu kalifto salaadaada tug, balse jaanisa haysataa aad diinta ku bari kartid dadkaas. Hadday ku arkaan salligaaga meel inaad dhigatid oo kugu ixtiraamayaan, aad salaada meesha ku tukatid oo aad la saaxiibtid, jaanis haystaa. Beri waa lagu weydiinaya dadkaas maskala jiigto mase waxbaa gaarsiisay diinta. Haddaa xataa afka ka sheegi karin, akhlaaqdaada diinta ku gaarsiiy. Nacam. Su-aasha kale gabadha walaasha waxay tiri isbitaalkan ka shaqeeya. Dabcan isbitaalka dee ka shaqeysa gabadhan oo shaqadeed ay tahay cunada gaala inta badan oo dadka jirin la siiyo xaaraan ma aha inta badan. Inta badan marmar waa laga yaaba qansiir inuu soo galo, laakiin qamri iyo lama siiyo oo dadka xanuunsan inta badan. Marka marmar hadday tahay markaas qalbiga ka kara, haddaad ogaatid inay qansiir yahay waxaas qalbiga ka karahso, laakiin shaqadaada waa wada kartaa insha Allah. Su-aasha kale walaasha weydiisay waxay tahay nin baa ka dardaarmay, qof uu dhiibay 350 iyo tiri, ninkii intaa loo sadaqayn uu dhintay. Ninkaas lacagtiisa meer dhaxal maaha, waa la sadaqaynaya, waa dardaaran weye, dardaarankan soo yaha loo fulinaya. Lacagtaas lacagta dhaxalka waxaa waaye lacagta aan mashquulka ahayn oo isagoo ka tega la dhaxla, laakiin lacag oo meeleeyey oo meel ku cayinay, meeshuu ku cayina la geynaya. Marka lacagtaas sadaqa ma aha, gabadhaasa u sadaqayso ilaa intaa inay haysa ma ahaynba, inay mar hore ay sadaqaysay ahayd. Nacam, maxaa yeele waa wax asaga u hormarayo oo maalkiisa ah oo ilmaha ay leeyihiin, waa ka horreysay soo caafimaad qabo sadaqeeyey oo bixiyey, eedaa daahisay darafkeedu ka yimid, marka sadaqaa ka baxda arrintaas insha Allah. Sunnada fajarka dabcan qofka haddii salaaddii ka tegeyso fajarkuu horumarinaya, sunnada gadaaluu ka tukanaya. Fajarka waxa haddii salaada ay kaa tegeyso oo salaada fajarka oo aas tiri haddaa sunnada tukatid fajarka kaa tagaya, deeta fajarka horumarinaysa, maxay fardi wey, waqtigii saa iskale asaa tukanaya, sunnada gadaal waa ka tukanaysa. Nabigana waa ka tukayay maray ka tagtay jiif buurtu ninkii la dardaarmay, sunnada fajarka ka tagta waa tukayey.
Marka hadduu waqtigii laakiin wax ka dhiman yahay, sunnada tuko, haddana fajarka, laakiin waa ka dabamar, macnaha sunnada fajarka duruuf darteed waa loo dabamarin karaa, gadaal waa loo dhigi karaa, waa laga dabamarin karaa. Asalka waa inay ka horeysa fajarka, laakiin duruuf darteed gadaal waa laga tugi karaa. Gabadha walaashay su'aal kale weydiisay, waxyaabaha nabiga isticmaala calayhi salaatu wasalaam. Akhtii, waxay rabtaa ahaato, waa jiraan waxyaaba nabiga isticmaalo ilaa hadda yaal, way jiraan waaqica, laakiin waxaan oo social media la wareejinaya wax la hubo maaha, wax la hubo maaha. Arrintaas ka ilaali, maxaa yeele social media beentiisa badan, qabarkiisa lama sadaqi karo. Nin kasta wuxuu iska keensaday, kobo wadaa, ko kotino wadaa, ko waxaas dhan ha aaminin. Nacam, hadda wax ay hadda cibaadada u taraysana ma laha, ay zaa'idinaysa ma leh, laakiin waaqic ahaan waa jiraan nabiga calayhi salatu wasalaam waxyaabihii uu ka tagay inay qaarkood ay yaalaan insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli miya?
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli miya waxaa ila hadlaaya?
Haa.
Sheekhow, khayr Allah ku siiyo. In badanaa isoo gal waayey. Waxaa joogaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdishoa joogaa.
Waa garta.
Shiikow, su'aal oo alxamdulilah taala inaan ku weydiiyey mar walba rabay waa iisoo gudbinaysa. Waxaa rabaa magacayga horta waxaa la lahaa Maxamed Cismaan Dhowra lidhaa, ma fahante?
Waa garta.
Waxaa jooga Muqdishoa jooga. Shiikow, 4 sano ka hor ayaa gabar aabeed igu daray. Gabartii waa isguursanay. Gabartii aniga iyada wax dhex maray khilaafaya ma lahan. Alxamdulilah tacaala, wax maanta aniga iyada naga dhexeeyey ma lahan. Gabartii aabeed ayaa dhaha gabartii ii fur, waa ka diiday in badan. Markaa ka diiday gabartii, alaa kula xaal odigii marka odayaal ii keensaday, odayga adeerka uu ahaayey in badan. Odayaal markuu ii keensaday gabartii, odayaasha waxay dhahay niyo ninkaan makala bixaysin, gabarta u fur. Gabartii waa furay, hal daraqa ku furay shiiqow. Hal daraqa markaa ku furay, gabartii waxay dhahay sababta ii furta maxaa waaye? Aniga adiga furum ku heshiina, sababta ii furta maxaa? Warka aabay maayos ana aabbahaa saas waa. Alaa kula xaal gabartii war badan shiiqow kugu daalo. Su-aashaas waxaa rabaa gabartii mar damba rajacta iyadoo ii ogol. Gabartii la hadda aabeedaa haysta, muddo 4 sano iga maqanta, aabeedaa haysta, ma fahante?
Waa garta.
Laba cuniga ii dhashay oo laba wiil ii dhashay. Gabartii ilaa hadda aabeedaa haysta. Shiiqow, su-aashaas gabartii rajactoo dhahay, ilaa haddana aabeedaa haysta. Shiiqow, marka arrintaasaa rabaa inay iga jaahil.
Rajactada gabadh muu sheegtay?
Yaa?
Gabadh muu sheegtay ina rajacta tiri?
Waa u sheegay gabarta, haa. Gabarta waxay leedahay ana aabbayaa gabarta ilaa hadda way ogosha, aabbaha xoog ku haysta.
Waa gartay. Arrintaas marka arrinta hadday xoog timaado, sharciga maa tagtid maxkamadaha iyo maa tagtid iyo booliska?
Hadda waddanka Soomaaliya waa taqaana xaalkeeda, maxkamad la taga ma lahan. Odayaashii markii aan la hadlay, odayaashii qaarkood waa dhinteen oo odayga u tageen oo maanta aan qariya jiraan. Qaarkii ogaay iyo qaarkii odayga u tageen war waa ka diiday, qaarna waa tageen, qaarna waxay dhahay ilaa hadda ma galin arrintan.
Akhi, arrintaada ma sababtaa kugu dhahay maxkamad u tag waxay tahay arrintaada waa dacwo mugtahay, dalabka waxbaa sheegatay, qofka kalena hadda xataa gabadha warkeeda adaa sheegu hayo.
Gabartina
Waxaa laga rabaa marka in la dhageysto ayada, inaad booliska tagto, xataa saldhigyada dadka waa lagu yeerayaa, ninkan xaaskiisa maxaa ugu haysataan, maxkamada amrayso, waa la keeni karaa. Hadda wadanka waxbaa waa shaqeeyaan, hadhihin wax ma shaqeeyaan. Marka taas wey asalka, taas wey. Haddaa rabti, haddaa su'aasha laakiin aad dhehaysid ma furi karaa hadda, waa gaar oo furinka adaa iskale, laakiin haddaa rabtid gabadhaada inaad soo ceshatid oo iidan ku rabta weli, arrintaas waa masale qadaa. Waxaan kula talinaya inaad tagtid maxkamadda si oo arrintaas ay kaleer looga dhigo, dhinaca kale warkiisa la dhegeysto iidan insha Allah. Dhinaca kale, alow, alow, qofkaas waa ka go asagane. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulimiya?
Ha.
Haa sheekhow, laba su'aalaan ka rabaa aniga inaan ku weydiiyo. Allah ku xafido adduunya aakhira.
Aamiin dhammaantan. Kowaad.
Tan koowaad waxay tahay salaada sunooyinka waa aqaanaa, laakiinse waxaan rabaa salaada sunnada afarta ragco oo ka horeysa salaada duhurka.
Ha.
Ma marna waa macnaha hadda ma xasuusto mara inaan ku soo qaataa umalaha safiina salaad, laa afarta ragcadood hal maraan iskula dukadaa, hal ataxiyaadaan ka dhigaa.
Waa garta.
Taas ajirkeeda ma fiican mase laba labadana u dukadaa aaroon?
Waa kuu sheegayay, waa karta taas.
Taas waa kastamaano. Midda kale waxaa waay sheekow aan rabaa inaan wax ka ogaado. Rasuulkana suban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri lillahi 99 asmaaun, 99 magac uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka 99 magac Ilaahay waa leeyahay, laakiinse magacyo ka badan aan arkay Aa jire ma 99 magac oo go-an miya mase wax zaa'ida ku jiro?
Ayib, waa fahmay taasna. Ayib, su-aasha hore, afar rakca, afar rakca waxaa jirta salaata duhur ka horeyso oo arbaca qabla duhur ah. Afarta rakco qofka uu tukan karaa, hal taxeedna ku tukan karaa, waxna uu tukan karaa. Waxaa la isku khilaafsan yahay culamada, khaasatan madhabka Shaaficiga, jamhuurka, afar ragca kalaa jirto oo dhahayo iyada saas loo tukanayo oo ragca oo dhahayo sunnatu zawaal oo ahayn tan duhurka. Jumhuurkan waxay leeyihin maya, tan duhurka waa taas naftigeeda waay. Marka haddii la dhaho tan zawaalka waaye, waxaa fiican in la isku xiro sidii kusoo aroortay xadiis naskis wuxuu leeyahay in isku xiro. Laakiin kuwa sunanka oo raatibka ah haddii laga dhigo oo tii duhurka ka horeysa laga dhigo, laba laba in loo tukadaa fadli badan insha Allah. Nacam, magacyada waa badan yihiin Ilaahi subxana watacaala, laakiin 99kan hal meel kusoo arooreen, laakiin waa badan yihiin saa sheegta wey. Man axsaahana waxaa qofkii tadabura oo macnaheedu ku fahma, kaas waa kan oo jannada u galaa la ilaah naga dhig kuwa jannada gala dhamaanteeba. Waqtigaa gabagabaa la leeyahay. Su-aashaasa ugu dambeysay. Wax haddaan qaldan nafteedii shaydaana ka haddaan saxan tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.